Maamulka iyo mas'uuliyiinta gobolka Saraar iyo kan degmada Caynabo iyo weliba hay'adda Bishaas ayaa si wada jir uga hadlay xadhigga wariye Maxamed Aadan Dirir oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Caynaba oo toddobaadkii tegey dhammaadkiisii lagu xidhay xabsiga magaaladaasi. Kadib hal maalin xadhigga wariye Maxamed Aadan Dirir ayaa la keenay maxkamad ku taalla magaalada Caynaba, waxaana wariyaha loo diray 45 cisho oo xadhig oo ay mas'uuliyiintu ku tilmaameen rumaan. Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo weliba hay'adda Bishaas oo siday raashinkani sababay xadhigga wariye Maxamed Aadan Dirir ayaa kulan ay u qabteen saxaafadda kaga hadlay xadhigga wariyaha iyo sababaha keenay in maxkamad lala tiigsado Maxamed Aadan Dirir. Waxaana ka mid ah mas'uuliyiintii kulankani ka hadashay guddoomiyaha hay'adda Bisha Cas Faarax Axmed Carab oo tilmaamay ujeeddada xadhigga wariyaha, isagoo tilmaamay in loo haysto warar lagu qoray warbaahinta dalka, taasi oo uu shaaciyey Maxamed Aadan Dirir. Waa siduu guddoomiyuhu hadalka u dhigay.
Yadda raashinka gacanta iyadu ku jiraa, laakiin waanu wareejinay annagaa furayaashiina anaa haysta, halkaasay igu jiraan. Cid 11kii bakhaarba u xidhan yihiin. Nin kale waa lala baxayow ama maamul baxayow, war weli gacantooda ciduma gaadhin, anaa haya raashinka.
Sidoo kale iyana madashaasi waxaa ka hadlay cuqaasha, odayaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada gobolka oo dhammaantood sheegay inay ka xun yihiin warkani la shaaciyey loona haysto wariye Maxamed Aadan Dirir. Sidoo kale waxay xaqiijiyeen in aanay jirin wax lunsi xoolo dadweyne.
Haddaannu nahay cuqaasha iyo waxgaradka gobolka, raashinkaasu sidaas noogu soo gaadhay, sidaasaana lagu qaybiyey. Wax la lunsaday iyo wax meel maray toonna ma jiraan.
Wax musuq kaga baxay iyo wax cidi xadday iyo wax khalad ku baxay midna inaanu jirin ee noo dhan yahay, dadkii loogu talagalayna iyo sidii loogu talagalayna uu u soconayo.
Warkaa kutiri kuteenta ah ee aanu maqalay, anigu saakaan malqay warkaa saakaan malqay. Wax allaale iyo wax ka jiraana ma jiraan.
Duqa degmada Caynabo Khaliif Ismaaciil Saleebaan iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamuud ayaa soo afmeeray kulan saxaafadeedkani.
Marka hore waxaan leeyahay arrintaa la geliya Caynaba News iyo websadada kale ee ah raashinkaa in la musuq maasaqay ama la lunsaday, horta marka hore waxba kama jiraan. Marka labaad waxaan codsanayaa hay'adaha sharciga, waxaan ka codsanayaa cidda waxaa samaysay oo imika gacanta lagu hayo in si cadaalada oo nidaam waafaqsan sharciga loo hor keeno, sharciga loo hor keeno.
Kollay ninkaa dembigaa galayna waa nin shaqaalaha, waa nin shaqaalaha dowladda Somaliland. Idaacadda qaranka Somaliland buu mushaahar ka yahay oo ka qaataa, shaqaale ka yahay, wasaarad buu ka tirsan yahay, saxaafaddan uu shaqaynayana wuu u shaqeeyaa. Dhammaanba saxaafadda iyo wasaaradda uu ka tirsan yahay ee warfaafinta iyo hay'adda xaquuqalisaanka intaba waxaannu ka codsanaynaa inay noo yimaadaan oo ninkaa naftayada iyo maalka iyaga iyo adduunka iyaga iyo maamulka iyaga iyo mas'uuliyadda iyada iyo gobolka iyaga ku xadgudbay hadhow aanay nagaga caban oo idhaaha aanay odhan weriyaa la xidhay.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa magaalada Caynaba ka dhacayay banaanbaxyo ay dhigayeen dadka deegaankaasi, kuna codsanayeen in xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo wariye Maxamed Aadan Dirir oo ka tirsanaa shaqaalaha idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Raadiyo Hargeysa. Waxaana maanta si rasmi ah xorriyaddiisii loogu soo celiyey wariye Maxamed Aadan Dirir, isagoo muddo ku dhow laba hal toddobaad ku xidhnaa saldhigga weyn ee magaalada Caynaba, iyadoo aanay jirin wax maxkamada oo caddaysay dembiga loo haystay wariye Maxamed Aadan Dirir marka laga reebo xukunkii 45-ka cisho ee rumaanka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, markani ayaa ah markii u horreysay ee xabsiga la dhigo wariye u shaqeeya hay'ad dawli ah, walow ay maalmihii u dambeeyey ay kor u sii kacayeen xadhigga iyo tacadiyada loo geysto wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala dalkani Somaliland. Waa Axmed Xanad Gure Baqaye.